Weeye Facebook baan inta badan joogi jiray. Marka soo dhowaada, garaadku waad aragtaan oo macaal maanta waxa weeye dee haybadii waa iga muuqataa. Waxaan u malaya nimankii Siciid Harti ahaa, ha shaalka ahaa, waxa weeye waa qol garaad, waa iska garanay. Horta bal maqaaxida sheergareeya oo fogeeya. Ha, aad baa u salaaman tihiin dhammaantiin intay dhegaysanaysa. Ilmaada rayaa, laba qodob baan waxaan rabaa inaan ka hadlo. Labadaa qodobna waa laba qodob oo degdega. Labadaa qodob waxa weeye, horta dee siyaasaddii waynu ognahay meel adag bay maraysaa. Labadaa qodob waxa weeye waa laba qodob oo hadda soo cusboonaaday. Labadaa qodob waxa weeye horta waa war degdega. Waxaan rabaa marka inaan idinla wadaago oo weliba dhowr qodob oo kalena idinku daro. Marka laan dheerayaal, waxaad samaysaa qoladiina hoos sii joogta, haa, inaadeer waxa weeye bal sii sheergareeya, sii sheergareeya. Warkaan idiin bilaabaya. Ha, sii sheergareeya, fogeeya. Aad baan u salaamantihiin dhammaantiin. Waaya, haay, inaadeer Sharmaako, aad baan kuu salaamaya. War aad baan idiin salaamay. Horta waxa weeye qolooyin baa meelaha iga maaga mararka qaarkood. Midhaa waxa ii haystaa nin yahow, nin oday oo meeshaa soo fadhiyo wax akhriya. War anigu horta Cabdikariinka aad arkaysaan waa wiilka idin hor fadhiya. Codkaygu in badan waa in soo gaadhaa, laakiin isma naqaano. Ha, laakiin meeshan maanta aniga igu horeysa inaan halkan soo istaago. Waaya, war horta aad baa u mahadsantihiin ilmaadeerayaal. Waxaan rabaa inaan laba qodob baan rabaa inaan ka hadlo. Labadaa qodobna dadka way ku update garaynaya. Horta waxaan filayaa waynu ka warhaynaa siyaasadda Soomaaliya meeshay marayso, meelahay hadda ay ka deganayso oo qabnada ah. Waxaad moodaysaa siyaasaddu aad inay hadda u adkaatay. Laakiin waxaan rabaa warkan degdega ah oo hadda aan halkan usoo furay inaan idinla wadaago. Labadaa qodobi waxa weeye, horta dowladda Soomaaliya waxaan filayaa inta badan waad ka warhaysaan. Dowladda Soomaaliya horta waxay kusoo rogtay cunaqabatayn baa la dhihi karaa qaybta badda ee Soomaaliya. Cunaqabatayntan dowladda Soomaaliya ay soo rogtay baan waxaan rabaa inaan idinla wadaago haddeer. Oo war hadda galabta soo maanta soo dhacay. Warkaasaan rabaa cabaar inaan ma rabo waqti badan inaan idinka qaato, ma rabo 20 daqiiqo in ka badan ma rabo inaan idinka qaato. Ha, marka idinka intiina hoos joogta, laandheerayaal, bal waxa iyo iga go'ina, bal ilmaadeerayaal shaashadda garaaca. Ha, sii sheergareeyo shaashadda garaaca oo waxa weeye insha Allah intii doonayso inay hadasho. Waxaan u malaynayaa laba qof iyo ilmaadeerayaal saddex qof waa idinka soo qabanaya insha Allah. Laakiin waxaan rabaa inaan warka idiin dhammaystiro. Ha, laandheerayaa, aad baa u mahadsantihiin. War waa waxa weeye asxaab badan baa magacyadooda u jeeda. Ha, sii sheergareeya insha Allah. Maqaaxidu waa maqaaxi garaad leeyahay, waad iska garanaysaa maqaaxida de war unbaad uga soo doonataan. Meeshan anagu reerna kama maagno, laakiin aragtida aanu aaminsanahay waa midda saxda, waa midaan mar walba ku taaganay, waa midda aan halkaa lasoo fadhiyo oo aan rabo marka horena aan aaminsana. Waaye horta waxaan rabaa ilmaadeerayaal, arrinkii maalintii dhowey dowladda Soomaaliya ay soo jeedisay oo ahayd oo ku saabsanayd badda. Waxaan u malaynayaa dowladda Soomaaliya waxaad ka warhaysaan in la soo saaray maalin dhoweed waraaq ku aadan oo la yiri waa in dowladda Etoobiya ama Ethiopian Airline diyaaradaha la yiraahdo iyo diyaaradii Fly Dubai labadaba dowladda Soomaaliya ay ku soo rogtay inayna waddanka ka tirtiraan magaca Somaliland khariiradooda. Waxaad moodaysaa marka dagaalkii diblomaasiyadeed oo ka dhexeeyey inuu aad u adkaaday maanta. Qaybta hadda ka horna anoo halkan fadhiya ama waxaan idinka idhi, war bahashii way kululaatay oo maalin dhow xitaa internetka go'aya. Internetka dowladda Soomaaliya waxay wadaa in ay dad khubraa u dirsato Jabuuti, internetka oo dhan oo Soomaaliya dowladda Soomaaliya gacanteeda lagu soo celiyo. Maanta waxaa soo baxday in baddii dowladda Soomaaliya, waxaan maleeyaa sawirka halka ay saaran waad aragtaan. Dowladda Soomaaliya waxa ay cunaqabateyn kusoo rogtay in ay tiraahdo in badda Soomaaliya dhammaan maraakiibta maraysa, bal hadalkayga u fiirsada, dhammaan maraakiibta maraysa badda Soomaaliya in ay qaataan ama ku gooshaan calanka Soomaaliya. Waxaan u malaynayaa qaar badan baa waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan badda laga hadlayo waa xagee? Waa tan koonfurta Soomaaliya. Maya, absolutely waa in 1991 wadamadii deegaanadii Soomaaliya la dhihi jiray dhammaan calaamadooda waa inay badda Soomaaliya ay ku maraan. Arrinkan marka sidee u fuli karaa? Anigu waxaan rabaa nin siyaasadda aad uga falanqoodaan ahay, waxaan rabaa inaan idiin iftiimiyo qaabka horta saxda ah oo wuxu jiraan. Dowladda Soomaaliya keliga awoodan iyo waxyaabahan iyo amaradan ay soo jeed. War aad baan idiin salaamaya. Haa, war dee garaadku waxaan u malaynaya maqaaxida waa markii ugu horreysaan halkaa soo fadhiisto. Bal sheergareeyo garaaca oo waxa weeye, haa, waxa weeye meelaha geeya, fogeeya, ile waa la fogeeyaa.
Anigu waxa weeye in adeerayaal, waxa weeye maqaaxida dadka ku xidhan dee ha laandheer, aad baan idiin salaamaya. Xaaladda ka hor in adeer waan idiin sheegay waay. Marka dowladda Soomaaliya amarkan iyo awooddan xaggee ka keentay ay ku tiri badda wixii calanka Soomaaliya aan ku gooshi karin ma mari karaan? Arrinkii waxaynu ogeyn diyaaradaha, waa stepkii ugu horreeyey forward ay dowladda Soomaaliya qaado inay amarka kusoo rogto oo tiraahdo Raas Kambooni iyo Raas Casayr dhammaan maraakiibta maraysa waa inay calanka Soomaaliya wixii maraakiiba oo imaanaya, xataa kuwa ganacsiga ku jira waaya. Marka waxaan rabaa inaan anigu waxa aan maqlay oo sida saxda ah idinku sheego. Hor ilmaada reer, horta waad maqlaysaan. TV-gan waxaa laga leeyahay Sky News baa laga leeyahay, Hargeysa laga leeyahay. Warka uu ku hadlayan horta waa war saxa. Anigu marka waxaan rabaa oo halkan hadda aan usoo furay inaan idinla wadaago sida diblomaasiyaddu hadda aad moodaysay xaaladuhu meesha ay kala marayaan. Arrinkan awoodda Soomaaliya inay ku soo rogto dhammaan maraakiibta Soomaaliya oo tiraahda calanka Soomaaliya ku goosheen. Waxaan rabaa horta dhowr. Horta heshiiskii Turkiga lala soo galay iyo heshiiskii Masar lala soo galay labaduba waxa ay awood iyo dowladda Soomaaliya dowladaha u siinayaan in dhammaan difaacyada ku saabsan arrimahaas oo dhan ay waajibkooda ka gutaan. Taasi waxa ay meesha gelinaysaa, waxaan u malaynayaa dee nimanka Hargeysa jooga ee waqooyi jooga ee kornaylada ah waxaa laga yaabaa inta badan inay aaminsan yihiin Somaliland kuma jirto. Maya, absolutely no, maaha. Ciidamada Turkigu waxay joogaan badda Saylac ee Saylac dul saaran. Hadda marka in ay kontaroolaan laba waxyaaboodba waa loo uga dan leeyahay. Anigu kollay dee aad baa loo faanqidayaa, dad badan baa waxaad moodaysaa inay siyaasadda meelo kale la aaday. War bahasha siyaasadda la dhaho waa la bartaa, cunfi iyo bahalkeerna maaha. Siyaasaddu waa wax isrogrogta, hadba interestiga dowladdaada waxay u baahan tahay inaad mar walba hegtid. Dowladda Soomaaliya inay amarkan soo rogto dad badan baa laga yaabaa inay qariib u tahay oo ay qariibsadaan, laakiinse heshiisyadii Masar lala soo galay qayb bay ka ahaayeen. Dadku in badan ma ay oga. Laandheerayaal, bal shaashada garaaco dee loofka waxa weeye waa maalintii ugu horreysa halkaa soo fadhiistay ley garaaca oo sheergareeya ha ay soo eeginina. Laandheere meeshu cadaalad bay ka hadashaayo dee waa qol iska garanaysa. Aniguna oday garaadaan ahay, meesha waxa weeye reerna kama maagee garaaca oo ha waraad baan idiin salaamayaa. Bal ilmaada reer fogey waaye ilmaada reer. Marka sida saxda ah anigu markaan ka warramo, dowladda Soomaaliya awooddan intan la egyaa siiyey, waxaad moodaysaa dowladda Soomaaliya hadda inay stepskan ay qaadayso inay ku jiraan heshiisyadii ay Masar iyo Turkigaba la gashay. Xataa anigu waxaan ogahay inaan heshiisyadan dowladda Soomaaliya la horkeenin ama baarlamaanka Soomaaliya la horkeenin. Dowladda Soomaaliya wixii Xasan Sheekh uu soo galay lama horkeenin ilaa iminka. Principleska iyo qodobadaas waynu falanqayni lahaa, halkana la keeni lahaa, laakiin qodobadaas waxa ku jira oo gudaha maynan arag. Laakiin waxaa hadda maanta soo baxday awooddan ciidamada Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya maanta ay ku soo saartay inay tiraahdo markab kasta oo maraya biyaha Soomaaliya waa inuu calanka Soomaaliya ku gooshaa. Taas waxay ka dhigan tahay in hadda loo siinayo ciidamadan maraakiibta ee Turkida ah ee jooga duleedka Berbera inay baari karaan maraakiibta. Bal hadalkayga u fiirsada, inay la socon karaan waxay sidaan. Taasi waxay keenaysaa in xitaa ay awoodu siinayso in ay waxa ay sidaan oo dhan ay dejiyaan, iyagoo ka duulaya inay ilaalinayaan heshiiskii ahaa dowladda Soomaaliya ay la gashay oo ahayd wax walbo khatarta Soomaaliya kusoo waja. Anugu sida saxda baan idinku sheegaya, ha sida dowladda Soomaaliya wax walbo khatar ku ah oo biyaha Soomaaliya ku saabsan inay ka difaaci karaan. Taasi waxaad moodaysaa heshiiska inayna inagu arag, laakiin baarlamaanka dowladda Turkiga way ansixisay. Waaya, sidee bay u saameynaysaa marka? Waxaan u malaynayaa qoladii halkaa joogtay ee nimankii ama Somaliland ama nimanka korleylado Muuse ugu horeeyo. Aragtida aan ugu aaminsanahay, waxaan u malaynayaa Muuse horta waa nin fashilmay, waa nin albaabadii oo dhan soo xidhay. Dadka waqooyi degan ama dadka halkaa degani, aragtida aan anigu aaminsanahay oo aan ku hadlayo halkaa ku fadhiyo waxa weeye horta dadka shacabka markii laga saaro horta siyaasada guracan baad moodaysaayo albaabada meel ilaa iminka laga galo aanan lahayn inuu meesha keenay. Sababto Muuse hadduu daacad ka hadlayo, waxaan u malaynayaa dee maanta qodaxdan iyo dhulkan uu jiiday dee meelo badan baa hadda soo celinaya odayga. Ha marka dowladda Turkigu waxaad moodaysaa hadda awood inay u yeelatay inay stepskii ugu horreeyey qaado dowladda Soomaaliya sida ay heshiiska ula gashay.
Maxay marka taa uga dhigan tahay haddaad eegtid? Maxaa keenay inay dowladda Jabuuti maanta offer garayso 100 kilomitr intii dhulkeena u jirtaan inay qaadanaysaan oo aad xukumaysaan, oo dowladda Etoobiya lagu yidhahda? Maxay noqonaysaa? Dowladda Etoobiya iyo dowladda Turkiga labadaba way ka midaysan yihiin. Waxaan leeyahay way ka midaysan yihiin Soomaaliya, way ka midaysan yihiin arrimahan hadda sida ay u socdaan, in gacanta la qabto, Itoobiyana bannaanka la mariyo. Taasi waxa ay soo dedejinaysaa, waxay soo dejin, bal halkayga u fiirsada. Waxaan u malaynayaa qoladan Muuse taageero oo inta badan meelahan aniga iyo xitaa iga maago oo dee waska garanaysaa qoladaas waxa weye dheg la qabto male. Waaya, qolada Muuse taageero Heegada la yidhaahdo, horta qoladaasi waa qolada waddanka rogtay. Beenta iyaga ugu badan oo inta badan been bay sheegaan. Dadka waxa wareerinaya oo saa isaga dabalabanaya iyaga kow ka ah. Heego niman caqli badan leh ma siyaasadoodan iyo aragtidoona, ha aragtidooda iyo siyaasadooda haddaad eegtidna, wallaahi bilaahi tallaahi, meesha ay qof allaale qof hadday Jabuuti maanta oo ay dadka isugu fiicnaayeen markay isqabsadeen way soo caayeen, halkaasay meeg u qaateen. Ma waxaasaa waxay tahay siyaasad iyo bolos? Wari annagu waa ka siyaasad badana. Cadow badan lama samaysto. Mar haddaad siyaasi tahay, cadow badan inaad samaysid dantaadu kuma jirto. Intii ka warwareegta waa laga warwareega. Niman marfuucul qalamiina wey. Hadda waxaad aragtaan in dowladda Soomaaliya steps-kaasoo dhan ay qaaddo. Waxay ku tusaysaa awood inay u leedahay ama ay siinayso waxyaabo badan oo markii hore aan meesha ku jira inay yimaadaan. Hadda aad waxaa looga camanayaa heshiiska Masar. Waxaan u malaynaya meelo badan baa laga mudaharaadayaa oo laleeyahay heshiiska Masar wuxuu khatar ku yahay ama dowladda Soomaaliya iyo Etoobiyaba. Etoobiya iyadoo hadda dad badan soo dhex maraysa ayay dad badan kasoo hadalsiinaysa. Ninkii Saylici ahaa shalayto magaalada Hargeysa wuxuu soo qoray waad arkaysa. Etoobiya marka interestigeeda way wadataa. MOU-du Muuse galay maxaa ilaa iminka ka hagaagay? Waa waxba. Waa markaynu real eegno, waxaan cadaawad ahayn kama uu faa'iidin. Waana hadda waxay u saaran tahay oo aan maanta halkaa idinku hayaa in dowladda Etoobiya ay aqbashay inay offerkii ay Jabuuti soo jeedisay. Etoobiya markay halkaa ka baxdo, Muuse meeshaasuu sii joogaya. Muuse waxaan ka warhaynaa siyaasaddiisa. Markaad eegto, dhinacyo badan ka eegtid, annagaa ka siyaasad badan. Annagu maanta step kasta oo aanu qaadayno iyo step kasta oo aanu doonayno waxaanu ku tagnaa compromise iyo wadatashi. Dad iska yaacamanihin waaye. Aragtida la aaminsan yahay oo ah in arrimahaas oo dhan ay ku suurtagelayaan, waryaa, dowladda Soomaaliya markii horeeto, xitaa hadda dowladda Soomaaliya waxay awood u yeelatay baa lagu leeyahay oo in badan laga hadlaya in dowladaha u sahlayna waxaa ka mid ah Jabuuti oo hadda heshiiskii aad la gasheen Masar ka noqda, annaguna kii Muuse aan la golnay baan la qolnay. Ile waxaasay hadda maanta soo qoreen. Maxaa keenay? Ma waxaad aaminsan tihiin idinku in Muuse iyo Etoobiya dana ka dhexeeya ay tihiin? Maya, waa danaha dadka Itoobiyaanka ah. Etoobiya waa 100 iyo dhowr iyo toban milyan dadkoodu, waynu ognahay, ilaa iyo corner ilaa iyo magaranaysaa ay deegaanaday degan yihiin. Waa dad fakriya, waa dad gaajo ah. Muuse kuwaasu meel intuu la soo istaagay wuxuu yidhi baddii baan ka karaynay. Hadda waa dad gaajoonaya, Etoobiyaan gaajoonayuu leeyahay Muuse baan waryaa waa ka qaad. Aragtida keenaysa maxay tahay? Ha dad gaajoonaya oo xataa baddii Berbere ay lahaayeen bay iska bixin waayeen karida, iyaguna waa ogyihiin. Caqliga noocaas oo mentalityga noocaasa ayay Heegadu iibisaa. Heegada qolada la yidhaahdo Hargeysa joogta waa dad noocaasa, maskaxda iyo ideologyga ay ku shaqeeyaan oo.